Meesha ay ku soo degtay baan aqaana. Wa aclamu, waan ogahay, oo fii maa nazalad, waxay ku soo degtayna waan garanayaa. Aayad kasta oo qur'aanka ka mida meeshay ku soo degtayna waan garan, sababtii sabab nuzuulka iyo macnihii ay ku soo degtayna waan garanayaa buui. Lam yakun Muusa ahaanin buu yidhi, walow aclamu, haddaan ogahay buu yidhi, ana axadan axad aclamu inuu iga yaqaana minii aniga bikitaabillahi, ilaahay kitaabkiisa, axad aniga ilaahay kitaabkiisa iga yaqaano waayahay, ninkaasoo tanaaluhu ay gaarayso almadiyu, gaadiid uu gaaraya, haddaan ogahay la ataytuhu, waan u tegi lahaa bu. Nin ilaahay kitaabkiisa iiga cilmi badan oo marka aan gaari karo oo meesha uu joogana uu gaadiid i gaarsiin karo haddaan ogahay waan u tegi lahaa bu. Sidaa markuu leeyahay asxaabtii waaweyneyd buu nabigu Cabdullahi bin Mascuud markaa dhex fadhiya, axad ku inkirayana ma jiro, asxaabta ka mid ku inkira ma jiro.
Hadday qisadii
Lam yakun Cabdullaahi bnu Mascuud muusa ahayn mubaaliqan mid yacni ku xeel dheeraaday muusa ahayn fii ma qaalahu, waxa uu sheegay can nafsihi. Fa haada Cumar bnu Khadaab wey radia allahu canhu yalqaa, wuxuu la kulmay rakban safar fii safarin oo min asfaarihi, amiiru lmu'miniin oo safar ku jira wuxuu la kulmay oo jidku la kulmay safar kaleeto oo muslimiinta ka mid a. Waleylu walxaal alleylu habeenkiina mukhayimun uu yahay mid madoobaaday, yaxjubu rakba, safarku yuu qarinayaa, bidalaamihi, mugdigiisuu ku qarinaya, lama fahmi karo wey. Dee waa habeennimo oo dad yani baa layska hor yimid oo yani inuu dad meesha socdo uun ciidan umaad aragtaabo, laakiin waxay yihiin waxba lagama garanayo, waa habeen mugdi ah. Wa kaana fi rakbi, safarkaas asaga ahee amiirulmuminiin la kulmaaya yani waxaa ka mid ahaa dhexdooda ku jira ka mid ahaa Cabdullahi ibnu Mascuud. Fa amara Cumaru, Cumar baa wuxuu amray rajulan, nin asxaabtiisii ka mida la socotay, an yunaadiyahum, inuu u dhawaaqo, min ayna alqowmu, qoomku xaggay ka yimaadeen. Faajaabahu Cabdullahi, Cabdullaahi bnu Mascuud naftiisii baa hadlo, wuxuu yidhi min alfaji alcamiiq, min alfaji bay yaanu ka nimid oo alcamiiqi fogaa waay. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi ayna turiiduun, xaggeed u socotaan? Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi albeyt alcatiiq, albeyt alcatiiq baanu ujeedna. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi ina fiihim caaliman, nin caalimaha ku jira dadkaas safarka. Yani jawaabtii hadalkii labadii su'aaladood uu su'aalay sida uu uga jawaabay buu gartay inuu nin aqoon loo wax yaqaano. Ya ya'tuuka min kulli fajin camiiqinta ilaahay uu yidhi iyo baytulcatiiqi ilaahay uu ku sheegay yuu labadiiba yani su'aashii waafajiyey. Markaasuu wuxuu yidhi jawaabtii ina fiihim caaliman, nin wax yaqaano aqoon laha ku jire. Wa amara, wuu amray, rajulan buu amray, nin buu amray oo yani dadkii la socday sid Cumar ka mida, fanaadaahum, u dhawaaq buu yidhi, ayulqur'aani acdamu, qur'aanka yaa ugu weyn? Faajaabahu Cabdullaahi baa u jawaabay allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Acdamu aayatin fi lqur'aani aayat lkursi, soomayn xadiidka aayadda yani taasa ku dhawaaq. Qaala wuxuu yidhi naadihim, u dhawaaq, ayulqur'aani axkamu, qur'aanka aayadee ugu muxkamsan oo macnaheedu yani wax qarsooniya uusan ku jirin, muxkam yani qur'aanku soo muxkam iyo mutashaabih ma aha, yani aayadda muxkamka ee qur'aanka ugu muxkamsan macnaheedu iska cad yahay sheeg. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi ina allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba. Waa aayaddaas yidhi ina allaha ilaahay yaamuru bilcadli buu ilaahay amraya, walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqi. Waa aayadda macnaheedu ugu yani ugu cad wey, ugu basiisan oo qof la arkaba fahmay. Waad aragteenoo khudabta jumcada waa tan lagu akriyo waay, oo yani khudbada jumcada yani arkaanteeda waxaa ka mid a khudbataynka mid ka mida in aayad mufhimo ahoo macnaheeda la fahmaya lagu akriyo way. Aayaddaas waa tan lagu daro, yani waa aayad muxkamo ahoo macnaheeda layska wada garanaya, dadka badankoodu garanaya. Faqaala Cumar wuxuu yidhi naadihim, u dhawaaq, ayulqur'aani ajmacu, qur'aanka aayadeebaa yani oo ugu macnaha ugu kulmin badan oo ugu macno weyn. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Faman yacmal, ninkii sameeyo, mithqaala daratin, dhuurcaso masalkeed, khayran oo khayran yarahu wuu arki, waman yacmal mithqaala daratin sharan, intaasoo kaloo shar xumaana ninkii sameeyena yarahu wuu arki. Faqaala Cumar wuxuu yidhi naadihim, u dhawaaqo, waxaa tidhahdaa ayulqur'aani akhwafu, qur'aanka aayadeebaa ugu cabsi badan oo macnaheeda markii lagugu dul akriya yani uu aad yani cabsi kuugu dhacaysa. Faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih Walaa yajid lahu min duuni illaahi waliyan walaa nasiira. Laysa biamaaniyikum, adinka malihiinna iyo yididiiladiinna ma aha, walaa amaaniyi ahlilkitaabna ma aha. Man yacmal suu'an, xumaan ninkii sameeye, yujza bih, waa lagu abaalmarin. Walaa yajid lahu, u heli maysi ninkaa, min duuni illaahi, ilaahay sokadii kayrkiis, weliyan weli, walaa nasiiran, wax u gargaarana heli maysi. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi: naadihim, u dhawaaq, ayulqur'aani arja, aayadda qur-aankee, yani aayadeebaa qur-aanka aayadeebaa ugu rajo badan oo markaad akrisa aad kuu rajo gelinayso? Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, ina allaha yakfiru dunuuba jamiican, inahu huwa algafuuru raxiim. Qul waxaa tidhahdaa, yaa cibaadiya aladiina asrafuu baa Ilaahay, nabigaa Ilaahay la hadlo, waxaad ku tidhahdaa baa Ilahay yidhi, yaa cibaadiya, addoommahaygiyo, aladiina asrafuu calaa anfusihim, naftooda ku xadgudbayo, waa kuwa dunuubta sameeyey ee aad yani xumaanta u sameeyey, naftooda ku xadgudbayo, laa taqnaduu, ha quusanina, min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa marnaba ha ka samrin. In Allaha, Ilaahay, yakfiru dunuuba jamiican, dunuubta dhammaan baa Ilaahay dhaafaa, inahu Ilaahay huwa algafuuru raxiim, alla yacni dembi dhaafo oo naxariista weeyaan. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: naadihim, u dhawaaq, afiikum Cabdullaahi ibnu Mascuud? Cabdullaahi ibnu Mascuud ma idinku jiraa? Qaaluu waxay yidhaahdeen: allaahuma nacam, haa, waa nagu jira. Walam yakun Cabdullaahi ibnu Mascuud muusa ahaanin qaari'an caaliman caabidan zaahidan faxasbu. Cabdullaahi ibnu Mascuud muusa ahayn nin qaari ahoo qur-aanka aada u yaqaano, caaliman oo haddana qur-aanka yani axkaamtiisa iyo cilmigiisa aada u yaqaano, caabidan haddana cibaadaysto oo cibaadada ku dadaala, zaahidan adduunyada aan waxba ku falaynin, faxasbu oo keliya, oo iska suufi oo unduurkaa ku jira un keliya ma aha. Wainamaa kaana wuxuu ahaaday maca dalika qawiyan xaaziman mujaahidan miqdaaman idaa jadda aljid. Wainamaa kaana wuxuu ahaa maca dalika, wuxuu ku darsaday, qawiyan nin xoog lu ahaa, xaaziman buu ahaa nin qasad loo go-aan leh, mujaahidan buu ahaa nin jihaadka aado fii sabiililah ku jihaado, miqdaaman buu ahaa nin yacni xarbada horay ka galo, idaa jadda aljiddu, markay arrintu dhabowdo w, arrintu markay dhabowdo gadaal muusa mari jirin wey. Faxasbuhu annahu awalu muslimin calaa dahri lardi jahara bilqur'aani bacda rasuuli illah. Geesinimadiisa iyo mujaahidnimadiisa waxaaba kugu filan oo kutusinaya, faxasbuhu waxaa kugu filan annahu asagu awalu muslim, muslimkii ugu horreeyey buu ahaa calaa dahri lardi, ardada dusheeda ahaaday, muslimkaasoo jahara la jahra bilqur'aani, qur-aanka la jahray, bacda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Inuu nin geesi ahaa ree Makaad dhexdoodu intuu la istaagay buu qur-aanka ku dhex aqriyay. Faqad ijtamaca yowman, maalin baa waxaa isu yimid asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fii Maka. Asxaabta nabigoo Maka joogay ee lagu daciifsanayo dee la dhibayay ayaa maalin isu yimid. Wa kaanuu waxay ahaayeen qilatan mustadcafiin, kuwa yar oo la daciifsaday ahaayeen. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: wallaahi baan ku dhaaranay, maa samicat Qureeshun, Quraysh maysan maqal, haada alqur'aana, qur'aankan yujharu ay asagoo lagula jahrayo, lahaa iyada bihi qur-aanka qadu, qur-aanka in yani kor loogu qaado oo lagu dul akriyo oo lagu dhibo maysa maqale. Faman rajulu, nin waa kuma, yusmicuhu maqashiinaya iyaahu qur-aanka? Yaa maanta reer Qureysheed qur-aanka maqashiinaya ku dul akrinaya? Faqaala Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: ana usmicuhum iya, anaa qur-aanka ku dul akrinayo maqashiinaya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, waa asxaabtii mu'miniinta, ina anagu nakhshaahum, waxaan kaa baqaynaa, caleyka dushaada inay dhibaato kuu geystaan baan ka yaabayna. Inamaa nuriidu, waxaanu u jeednaa markaan leenahay yaa ku dul akrinaya, waxaanu u jeednaa rajula nin lahu cashiiratun, qaraabo iyo tol kule magaalada, kaasoo taxmiihi wa tamnacuhu minhum idaa araaduuhu bisharin, nin yacni tolkiisu ay meesha degan yihiin oo tol yani qabiil kule magaalada oo taxmiihi ay ka ilaalinayso, wa tamnacuhu ay ka mancinayso, minhum xaggooda, idaa araaduuhu bisharin, hadday xumaan la doonaan. Oo dadkii muslimiinta ahaa ee magaalada Makaad joogay laba qaybood bay ahaayeen. Ninkii asagu tol kule meesha, yani qabiilkiisu jooga meesha, lama dhibi jirin, wax dhibaataa looma geysan jiro. Laakiin dadka mustadcafiinta ah ee qabiilaha ku dhex jira oo sheegadka ama addoommaha la leeyahay iyo dadkaa wey dadka la dhibi jiro, la cadaabi jiro. Ninkii kale dee tolkiibaa meesha jooga oo uma ay ogolay in yani ninkii ninkoodii ka dhashay ayaga in adeerkooda ka dhashay lagu horjiijiido, dhibaato loo geysto ma ay yeelayaan. Marka waxaa li Cabdullahi ibn Mascuud oo adigu tol meesha kuuma jooge, dadka reer Qureysheed kaga dhex nool baad ka mid ahayde.
Adiga way ku dilayaan in dhibaato kuu geystaan baan ka yaabay, qabiil ay kaaga heybeystaanna ma jooge, adiga maaha, iska joog. Faqaala wuxuu yidhi: dacuunii idaaya, fa ina Allaha Ilaahay sayamnacunii wayaxmiinii. War Ilaahay baa i ilaalinaye, wax asaga yani ka aamin badanna ma jire, qabiil wax tari maaye, fartayga qaada, anaa ku dhex aqrinaya. Uma qadaa wuu tegay ila lmasjidi, masaajidku u jarmaaday subxiiba, xataa ataa ilaa uu tegay oo maqaama Ibraahim, maqaamu Ibraahim buu istaagay fi duxaa, waqtigii barqinka ahayd wey. Wa Qurayshun, Qurayshna juluusun way fadhiyaan xowla Kacba, Kacbada dhinacyaheeday saa u fafadhiyaan. Fa waqafa wuu istaagay cinda almaqaami, maqaamu Ibraahim agtiisuu istaagay, wa qara'a, qur-aankii buu bilaabay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, raafican xaalu yahay bihaa sawtahu, isagoo sawtka kor ugu qaaday. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaana callamahu lbayaan. Wuu la dhex istaagay, Suurat Raxmaan buu ku akriyey wey. Wamalaa wuu tegey, wuu socday, yaqra'uhaa asagoo akrinayo. Fata'ammalatu Qurayshun, Quraysh baa fiirisay. Wa qaalat waxay tidhi: maadaa qaala ibnu Ummi Cabdin? War ibnu Ummi Cabdin waxa uu akrinaya waa maxay? Way dhegaysteen, cabaar bay dhegaysteen, marka way fahmeen waxa uu akrinaya. Tabban lahu, halaag baa u sugnaadaye, inahu asagu yatluu wuxuu akrinayaa bacda maa jaaa bihi Muxamed. Muxamed wuxuu watay weeye wuxuu maanta nagu dul akrinaya uu noola yimid, ogow.
Waayahay, intaa ha inoo joogto.
Wa qaamuu ilayhi, way u istaageen.
Beritaan aan sii wada doonnaa. Waxaan haddii ay aad ka heshaan sheekada hadda, muhiimaddu waxay ahayd Cumar markuu habeenkaa geediga yahay oo socdo iyo Cabdulaahi safarkan ula socday iyo Cumar ku soo baxay, su'aalaha isweydiinayaan iyo aayadaha la isweydiiyey oo watay fariimo cajiiba. Qofkii fahamtay inta cilmiga leh ama wax fahmi karta, maskaxda shaqaynayso, yaa waxaa kala soo dhex bixi kartaan arrimo muhiima unagu talagalay in qof kasta uu qaato. Laakiin waxaan qabaa isu imaashaheennu haddii aysan Ilaahay ka cabsi ku jirin micno ma yeelato. Haddaa Ilaahay la isxasuusin iyo Nabiga sala Allahu alay slam, saxaabi la isxasuusin, wax micnaa ma laha. Waxaan u ducoynaya inuu Ilaahay barakeeyo, awlaadda u barakeeyo, irsaaqadda u waasiciyo, cimriga u dheereeyo, caafimaad taama siiyo. 3800 oo qof oo ku nagaatay oo kalaamka Alle iyo axaadiista Nabiga iyo sunnaha Nabiga mataqaanaa si fiican ugu qashuucday oo dhegaysatay siirada oo dhegaysatay man axyaa sunnatii faqad axbanii waman axbanii kaana mici fi ljanna oo ka dhabaysay. Marka waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Waayahay, hooda ka.